Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo Tusmada Sharciga waxaan ku eegeynaa dardaaranka iyo dhaxalka. Waxaana ku lafaguri doonaa maxay tahay xuquuqda dhaxalka iyo dardaaranka ee xubnaha qoyska, sidee ayay tahay in loo wajaho muranada ka dhasha dhaxalka iyo dardaaranka ee dhex mara xubnaha qoyska. Waxaana marti inoogu ah Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan. Haddaba dhegaysta, kasoo qaybgal adigoo aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa noogu soo diraya nambarka idaacadda oo ah 0696622403.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel ama dhiganaysa cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaana sidoo kale barnaamijka galabta nagala qeyb galaya bahda jecel sharciga iyo qaanuunka ama dhiganaysa ardayda ah ee kale ah Caaisha Muuse Cali iyo Cawil Cabdalle Maxamuud. Dhegeysta, adiguna mogaani inaad kasoo qayb gasho adiga oo aragtay ama su-aal wixii kaaga baxa ciwaankeena oo ah dardaaranka iyo dhaxalka soo weydiinaya martida barnaamijka oo ah Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga. Alaaba waxaynu soo wadnay inaynu qaada dhigno ciwaana la xiriira ama kiisaska la xiriira sharciga iyo qaanuunka qaybihiisa kala duwan. Maantana waa maalin kale oo aynu u joognay in aynu isla fiirino ciwaanka ah dardaaranka iyo dhaxalka. Waxaana inagala qaybgalaya maadi hagartee Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan. Marka hore aan soo dhaweeyo Sheekh Cabdilxay, kusoo dhaweyo idaacadda Himilo.
Waa ku dhawaay, waa mahadsanta.
Sheekh Cabdilxay, waxaynu soo wadnay ciwaanadan inagoo toddobaadkii horena isla aragnay aadiidda maxkamadaha degmooyinka. Maantana waxaynu qaadaa dhigaynaa dardaaranka iyo dhaxalka. Marka aan kusii furfurashada si aad anagii dhegeystayaashaba nooga jaahil bixiso waxa uu ku saabsan yahay ama waxa ay tahay dardaarankii dhaxalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dardaaranka oo carabiga lagu yiraahdo alwasiya, wasiyadu waxay tahay xoolaha qofka uu leeyahay oo uu ka dardaarmo dad aan dhaxalka wax ku lahayn, oo ay qaraabo ama asxaab iyo ay yihiin, ama dad uu arkaya in yani inuu wax siiyo ay tahay. Hadhow markuu geeriyoodo qofkan in xoolihiisa wax laga siiyo ayuu qofkii ka dardaarmaya. Dardaarankaasi waxaa la fulinayaa qofku markuu geeriyoodo. Waxaana ka horeeya intaan dardaaranka la fulinin, yani dardaarankii iyo siduu ahaa waa xuquuqda maalka ku tacalluqda. Yani wuxuu ka horeeya dardaaranku miiraadka ama dhaxalka, oo ah qofka markii wixii uu dardaarmay laga bixiyo, wixii ku baxay kharashaadka duugta ama tajhiizulmeyidka la yiraahdo laga bixiyo, xuquuqdaas marka oo ku tacalluqda maalka markii laga bixiyo, inta soo harta ayaa waxaa la yiraahdaa dadkii uu meydkan ka tegey ayaa dhaxlayaan. Dardaaranka marka yaa loo dardaarmayaa, yaanse loo dardaarmi karin, imisaa la dardaarmayaa? Taas waxay u baahan tahay dadku inay fahmaan ayadana, oo qofku ma aha qof jeclaysi maalan oo dad asaga dhaxalka ku leh sida caruurtiisa oo kale, waalidiintiisa oo kale, inuu yiraahdo haddaan geeriyoodo guriga saas iyo sidaas ah caruurtayda mid ka mid ah ha la siiyo. Taas lama ogolo, oo waati xadiisku ahaa laa wasiyata liwaarithin, mid wax dhexlaaya dardaar uma sugnaanin. Maxaa yeelay qofkan wax dhexlaaya waa qeybta kale oo wax ku qaadanayo oo markaan dhaxalka aan faahfaahinayno. Laakiin dardaaranku qofka dhaxal leh siduu dooniba ha ku lahaado, ama xag dhalasha ha ku lahaado oo aabba ha ahaado, ama farac ha ahaado, ama maalan zawjiye iyo isqab ha ahaado, yani qof dhaxalkaba wax ku leh ma loo dardaarmi karo. Okay, maxaan la dardaarmi karin? Intee in la dardaarmi karaa? Waxaa la dardaarmi karaa meesha ugu dambeysa maalka qofka uu ka tagaayo markuu saddex qaybood u dhigo, hal qayb ayuu dardaarmi karaa oo la yidhahdo athuluth, oo nabigu uu yiri athuluthu wathuluthu kathiir. Bimacnaa kasoo qaad maalan Haddii qofku 30 milyan oo shilin Soomaaliya ah wax uu ka tegay ay tahay, haddii uu inuu dardaarmo uu rabo oo qof aan dhaxalka wax ku lahayn in wax laga siiyo, wuxuu u dardaarmi karaa ilaa saddex meelood meel, bimacnaa ah 10 milyan. 20-ka kale ee soo haray ayaa dadkii wax dhexlayay ayay qaadanayaan. Marka dardaaranku waa sidaas. Miqdaarkana saddex lagama badin karo, macnaa saddex meelood meel lagama badin karo. Xagga kalena dadka dhaxalka wax ku leh ayagana looma dardaarmi karo. Marka horta wasiyada ama dardaaranku waa sidaas. Miiraadkuna yani waa qofku markuu geeriyoodo xoolaha uu ka tagaayo dadka shareecadu ay sheegtay in la siiyo oo la siiyo. Waxaana saa loo yeelayaa maalka horta sidiisaba Ilaahay baa iskale, dadkuna si majaazi ah ayay u maamulaan oo u leeyihiin inta adduunka ay joogaan ayagaa maamulaya. Qof walba wuxuu Ilahay qayb ka siiyey ayuu maamulaya. Saasaa Ilahay wuxuu yihi: "Waatuuhu min maali illaahi aladii aataakum." Marka maadaama Ilahay uu iska leeyahay oo dadkana ay gacanta ku hayaan, oo Ilahay yidhi: "Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih," ayuu ay wakiil ka yihiin. Qofka hadduu geeriyoodo maalkii qaybintiisa, ilaan qofkii uu geeriyoode uu ka dhex baxayaa, asagoo shaqo kuma leh. Waxaa halkaas soo gelaya maalka oo asalkiisii u laabtay Ilaahay. Ilaahayna sida uu loo qaybsanayo hore ayuu usii xadiday, usii sheegay. Saasa ayadaha miiraadka ka sheekeynaya qof walba oo dhaxalka wax kule wixii uu qaadan lahaa ayaa si faahfaahsan loo sheegay. Dadka nool oo marka maalkaas markaasi ag jooga dowrkooda waxay yihiin oo keli ah dadkii iska lahaa inay gacanta u kala saarsaaraan, oo adigoo waxa kii rubac lahaa rubiciisa la siiyo, kii nus lahaa nuskiisa la siiyo, kii tumun lahaa tumunkiisa la siiyo. Dowrkoodu waa tawsiic, waa qaybin ee taxdiid ma ahanoo maala halkan yaalle eh talow seen u qaybsanaa ma aha. Qaybintaas Ilahay hore u qaybiyey. Khilaafaadka qoyska ka dhex bilowdana asalka wuxuu ka yimaadaa markii dadku ayna u aqoonin maalkaani inuu maal Ilaahay yahay, qofkii geeriyooday ee shaqeeyey ee kasbay markuu geeriyoodayna maamulkiisa in Ilaahay oo sharcigii uu ka soo dejiyey lagu maamulayo. Saas inay dadku u ogaadaan. Taas hadday ogaadaan waxay fahmayaan qof muran gelin karaba inuusan jirin. Oo maalan hadday gabar tahay xaqeeda yaa la siinaya, hadduu wiil yahay xaqiisa yaa la siinaya, hadday xaas tahay, hadduu aabba yahay, hadday walaala yihiin, yani si tafaasiil ah iyo Islaamku arrintaas iyadoo uga sheekeeyey. Marka si uuna khilaafaadba u dhicin marka horeba in lasii barto oo la ogaado aaday muhiim u tahay.
Sheekh Cabdilxay, marka maxay tahay xuquuqda dhaxalka iyo dardaaranka xubnaha qoyska ay ku yeelan karaan qofkooda dhintay ay dhexlayaan?
Horta dhaxalka iyo wasiyada waataan hadda tilmaamaynayo. Qofka dhaxalka wax ku leh asagoo dardaaranka waxba kuma leh, oo wax dardaaran loo dardaarmi karo ma jiro. Laakiin dadka aan miiraadka ku lahayn oo aan dhaxalka wax ku lahayn ayaa waxaa loo dardaarmi karaa sida aan tilmaamaynay, sida maalan dadka ilma adeerka ay yihiin, dadka yani qaraabada ah oo aan dhaxalka wax ku lahayn. Taas marka warkeedu wuu cad yahay. Haddii dardaaran looga tagana dardaarankii siduu ahaa ayaa loogu fulinaya oo la siinayaa. Haddii qofkii dhintay uusan waxba dardaarminna halkaas waxay way hareen oo dardaaran ma jiro ayaa leeyahay. Hadduu dardaaran jiro ayaa la fulinaya.
Sheekh Cabdilxay, dhaqan ahaan shakhsiyan waxyaabaha ay bulshada usoo jegto waxaa ka mid ah in yacni aabbo dhimanaya ama waalid dhimanaya oo ilmihiisa kala fadilo oo yiraahdo boosaska xag ku qoran, yani bahebelna booskaas bay leedahay, bahebelna booskan kale leedahay, iyagoon la fiirinaynin tiradooda, balse loo kala fiirinayo yani kala maaragtay hooyo ahaashaha oo labada hooyo kala dhashay. Taa waxayna iska tahay mawduuc caama. Taa dardaaran yimid oo maaragtay dhaxalka daba socday noqonaysaa mise waxay noqonaysaa wax yani aslanba aan dhaxalba noqonaynin?
Taas yani magac kale qaadanaysaa. Dardaaranku waa xoolo la fulinayo ama la mulkinayo qofkii xoolahaas shaqeeyey markuu dhinto kadib. Waxaa jirta qofkii isagoo nool marka inuu sida hadda aad tilmaamaysay uu yidhaahdo bahdanna gurigan ay leedahay, bahdanna gurigan ay leedahay. Taas marka dardaaran lama dhaho, waxaa la yidhahdaa hibaa la yidhahdaa ama siismo. Qofka markuu hadduu nool yahay hibada ama siismada iyadoo ay tahay inuu cadaalad ilaaliyo oo Nabi sal slam yiri ittaqu llaha wacdilu bayna awlaadikum, laakiin tasarruf ayuu leeyahay oo wuu kala siin karaa, wuxuu dhihi karaa bahdana gurigan ay leedahay, bahdana gurigaas ayay leedahay. Marka taas waa hibaa la yidhahdaa. Haddii laakiin loo bedelo dardaaran oo uu yidhaahdo markaan geeriyoodo ayaa bahdana gurigaas la siin doonaa, bahdana gurigaas la siin doonaa, taasi ma ansaxayso, sababtoo ah waxay ku leeyihiin dhaxalkay wax ku leeyihiin. Qofkaasoo kale waxaa la rabaa marka inuusan waxba dardaarmin, oo tii Rabbi hadday u timaado oo dhinto wuuba dhintay, halka ay ku dhammaato. Kadib sharciga ayaa loo la dhexal siinaya, oo ah ayagoo sharcigu uma kala fiiriyo bah iyo bah uma kala fiiriyo. Markii aabbaha la dhexlaayo waa la isku wada darayaa wixii xuquuq ah oo kule odaygii dhintay Bahdan ha ahaadeen ama bahdaas ha ahaadeen, ama yani maadaama aabbo uu yahay, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Marka bahnimadku waxay saameyn ka yeelataa maalan caruurta dhexdooda. Haddii maalan kuwo bahdan ah oo isku aabba iyo isku hooye ah mid ka mid ah uu geeriyoodo, kuwan kale ee isku aabbaha ay yihiin kuwana xijaabaya oo kuwan shaqiiqa la yidhaahdo oo labadii kuwa isla kuwaasaa qaadanaya isku hooyada isku aabbada ah. Laakiin kuwa isku aabbada ahaayeen, maadaama waxa la dhexlaya aabbihii uusan ahayn, waxa la dhexlaya uu yahay walaal, walaalkii marka saasay Soomaalidu waxayba mahmaha ka sameeyeen dhahaysa "Bah bah ma dhaxasho." Marka bah bah ma dhaxasho, dadka qaar waxa laga yaabaa inay khalad u fahmeenoo ay u malaynayaan odayga maalkiisa, yacni bahdanna way qaadan kartaa, bahdanna way qaadan kartaa, oo isma dhex, yani odaygii wixii uu lahaa isuguma imaanayaan. Saas ma aha. Odayg wuxuu lahaa waa la isugu imaanayaa intii uu dhalay oo fii awlaadikum ku wada jirta, ama bahdaas ha ahaadeen ama taas ha ahaadeen, way isla leeyihiin. Laakiin ayaga maalan ka caruur ahaan intii isku baha, haddii uu mid ka mida uu geeriyoodo, kuwa ay isku bahda isku aabbaha iyo isku hooyada ay yihiin ayaa waxay xijaabayaan kuwa isku aabbaha ay yihiin. Marka bahdana caruurtoodu ayagaa isdhexlaaya caruur ahaan oo walaal ahaan markay ayagu qof ka mid uu dhinto, kuwana sidaas la mid. Laakiin aabbaha iyo hooyadu markii aabbanimo iyo hooyanimo iyo wax loo dhexlaayo, ayagoo ciddii wada dhalatay iyo dhalashadii iyo wixii ku saabsan ayaa la gelaya. Marka tan haddaad tilmaamayso waa hibe ayaa la yidhaahdaa, oo way ka horeysaa wasiyadu. Wasiyadu waa bacda almowt, geerida kadib wixii la fulinaayo. Laakiin odayga oo nool wixii uu bixiyo muuna dardaarmine, wuu hibeeyey.
Sheekh Cabdilxayi, aan kugu soo laabto, sidee ayay tahay marka in loo wajaho muranka ka dhasha dhaxalka iyo dardaaranka ee dhexmara xubnaha qoyska?
Taas waxaa loo wajihi karaa xubnaha qoyska in lagu wacyigeliyo oo loo akhriyo aayadaha Suuratunisaa ku jira ee dhaxalka sheegaya. Haddii aayadahaas loo akhriyo, qofkuna uu yahay qof mu'min ah, wuxuu Ilaahay gooyey oo uu sharciyeeyey, qofkii muranka keenaya qofkaas meel kale u socdaa. Yani aayadda miiraadka maalan oo Suuratu Nisaa bilowgeeda ku jirta oo yuusiikum Allahu iyo walakum, waxaa ka dambeeya aayado kale oo axkaamtaas markii lasoo sheegay oo sidii xoolaha loo kala qaadan lahaa lasoo faahfaahiyey. Dadku laba bay noqonayaan: qof sidaas aayaddu ay sheegaysay raalli ku noqda, oo qof walba wixii Ilaahay uu u qadaray ee sharcigiisa lagu sheegay markii la yidhi intaasaad leedahay haye yiri oo aan sii hanqaltaagin oo wax uusan lahayn raadinin, iyo inuu noqdo qof yani jashac ama waxa la yidhahdo damac uu ku jiro oo yani dadka kale waxooda inuu qaato rabo, ama xoog ha ku qaato ama xeerad ha ku qaatee. Labadaas markay kale noqdaan, qofkii sida aayaddu ay tilmaamaysay ku ogolaada oo wixii aayaddu ay siisay qaata, wuxuu soo gelayaa waman yudic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxti alanaar. Ilaahay ayaa ka thawaabinaya, ajir ayuu ka helaya, diinta ayuu hogaansamay. Qofkii diidana, aayadda kale waxay tilahday waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilu naaran khaalidan fiiha. Qofki Ilaahay ku caasiyo oo yani qowlkiisa diida oo waxoogaa yara dhaldhalaalka adduunya la weynaadaan, maalin aan maanta ahayn ayaa Ilahay la hortegi doonaa. Marka khilaafaadka qoyska oo ka dhasha dhaxalka arrimahaas iyaga ah, marka ugu horeysa bal inay dadku ogaadaan oo cilmi ay u yeeshaan oo la yidhaahdo meeshaan cid ku boobaysa ma jirto, cid xaqaaga dhacaysa ma jirto, diinta ayaa kuu kafaala qaaday waxa aad leedahay inaad qaadato. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkuna dad ma dulminaysaan, idinkana la idin dulmin maayo. Saasaa sharciga Ilaahay uu yahay. Marka in sidaas khilaafka ay ku ogolaadaan oo yidhaahdaan anagu raalli waxaan ku nahay suu Ilaahay noogu qaybiyey inaan u qaadano, oo iimaankooda oo Alla kacabsigooda iyo wacdigan loo sheegay in ay khilaafaadkaada ay ku baabi'iyaan oo qof walba uu raalli ka noqdo. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah iimaankiisa ayaa saasa, oo Ilahi wuxuu leeyahay wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Jacalka muminiinta rag iyo haweenba Ilahay wixii uu xukumo ayagoo ikhtiyaar kama leh oo kala doordoorasho ma leh. Waa inay dhahaan inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkum baynahum an yaquuluu samicnaa waadacnaa wa ulaa'ika hum muflixuun. Haddii loogu yeero in diinta lagu kala baxo oo sharciga lagu kala baxo, inay yidhaahdaan samicnaa waadacnaa, wayna liibaanayaan. Marka sidaas ayaa lagu xallin karaa waxyaabaha muranada ah ee ka dhasha dhaxalka iyo dardaaranka iyo waxyaabaha la isku qabsado, inay dadka qalbigooda, iimaankooda, ayaga is-ogolaanshahooda, sharciga Ilaahay ku qancidiisa, taa ayaa daawo u ah.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya Idaacadda Himilo ee magaalada Muqdisho. Waxaynu ka doodaynaa dardaaranka iyo dhaxalka, waxaana galabta marti noo ah madaxa gaartay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan. Sheekh Cabdilxayi, ka hadalnay yani sida ay tahay in loo wajaho muranada ka dhasha, laakiin wax muuqdo oo jaanib hadday jiri karaan oo ah yani arrin aaboo nool ama waalidkii oo nool oo xaliya oo hibo noqotay, In yacni bahdi kale oo yabdhaalka ahayd yacni uu inta u roonaaday bahdi kaleoo maarata waaweynka ahaydna ay qawadaan ama ay saluugaan sidkaas ay heleen bahda yararka ah, taasna ay dhaliso muran. Yacni aslama ma dhacdaa inta badan intaad usoo joogtay? Hadday dhacdana inta badan sidee qaab sidee loo galaa?
Dabcan way dhacdaa oo yani dadka isku qabsanayo way jirtaa arrimahaas ayada ah. Laakiin markii la caddeeyo oo la yidhaahdo sidaasay u kala dhacday, oo ah yani sida cadaaladuna ay tahay, maalan waxaan tilmaanay guri iyo guri meeshaana inuu odaygii kala siiyey laba bahood, oo marka waxaa dhici karta guryihii inay kala qiimo badan yihiin ama meelahay ku yaalaan inay kala duwan yihiin. Halkaas markay joogto culamada khilaaf ayaa ku jiro. Qaar waxay dhahayaan siismadaas ayaa laga daba tegaya oo lama siinin ayaa la dhahaya, laakiin qaar waxay dhahayaan maya, haddii odaygii uu bixiyey cadaalad ma ahayd mise ma ahayn waa arrin kale oo xisaabteeda iyo wixii ku saabsan asaga Ilaahay ay u taalo, laakiin bixintii way dhacday. Xadiidkii Nucmaan bin Bashiir oo ahaa yani intii la siiyey asaga arrin la siiyey, wax siisme la siiyey, oo Nabi sal alay wasalam loo geeyey oo wiilkayga waxaan siiyey arrintan ayada ah, oo Nabi wuxuu weydiiyey kuwa kalena miyaad siisay? Markaas wuxuu yidhi maya, ma siinin. Markaas wuxuu ku yidhi ittaqu llah wacdul bayna awlaadikum. Iyo arrinta kale oo ah anigu cadaalad darro markhaati ka noqon maayo. Halkaa markay joogto yaa khilaaf wuxuu ka yimid, hadduuna ansaxaynin waxaa la dhihi lahaa layidhi maba ansixina, maxaa meeshan yaalla, waa ka noqosho. Laakiin haddii la yidhi mayaad siisay, haa, haddaad siisay anugu markhaati ku noqon maayo, orod igala tag, macnaheed waxaa sidii fiicnayd ee inaan markhaati ka noqdo ayaad weysay. Laakiin haddaad adoon markhaati xataa u samayn aad iska sidii aad ku wadid ma ansixina, jooji oo hadal kale lagama geynin. Marka khilaafaad saas oo kale way soo dhacaan. Marka waxaan la fiiriya hadba maslaxadu sida ay ku jirto. Culamada qaar waxay qabaan arrintan ayada oo siismada waalidku uu siinaya qaar carruurtiisa ka mid a in ay ansaxayso hadduu waalidku u fiiriyey duruufta ama xaaladda ay almuhu ay ku kala sugan yihiin. Maalan mid baa saaxiib ciyaal ah, midna waa nin iskaabulo aho waxba ma yani culays kale ma saaro. Marka odayga markuu fiiriya xaaladda inuu guri guryihiisi ka mid ahaa kan caruurta badan leh ee aan duruuftaysana ay adag tahay inuu gurigiisiiso carruurta ugu korsado, yani inay bannaan tahay asagoo duruuftiis. Mid waxaa dhici karta maalan inuu yahay daalibulcilmi, inuu wax baranaayo, fiiga inuu ka bixiyo, halka ku kale uusan waxba baranaynin oo ama saas ay tahay. Mid waxaa dhici karta inuu maalan uu yahay dadka ama disableka la yidhaahdo oo maalan ama curyaan ama naafada oo kale ah, ku kale inuu yahay mid xoog leh. Marka ayagoo labadii saas haddana laakiin xaaladda ay ku kala sugan yihiin waalidku wuu qadarin karaa oo yani wuu siin karaa. Culamada qaar waa ay yidhaahdaan. Lakin almuhim wixii hibo iyo ku saabsan oo uu bixiyey ka hibo ahaan odaygu wuu bixin karaa wuuna siin karaa. Laakiin markay noqoto dardaaran iyo wixii dhimashada ka dambeeya, markaas waa marka laleeyahay laa wasiyata liwaarithin oo laisku soo celinayo. Hadduu yidhaahdo intaasaan u dardaarmay, in la leeyahay dardaarankaasi waxba kama jiro ilaa hadday ogolaadaan kuwii dhinaca kale qaybta kale dhahan mar hadduuba dardaarmay aan iska siino, hadday ijaazeeyaan la yidhahdaa waa la ogolyahay. Haddii laakiin aysan ogolaanin, maalkii waa la isku soo celinayaa, kadibna sidii dhaxalka uu ahaa ayaa loogu qaybinayaa.
Sheekh Cabdilxayi, waxaa igu maqaalo ah kiis dhaxal ku saabsan oo aan maqlay oo yani qoys bay ahaayeen, qaar ka mida ay jireen xeryaha qaxootiga Kakuma inay taan jeclahay. Yacni qoladii inta joogtay ayaa duqi aabbaha ahaa dhul uu lahaa oo inuu goof yahaan jeclaa ayaa la kala qaybsaday. Qoladaasna waxay ku jireen qaxootiga, xeryaha qaxootiga Kenya malaha jireen. 8 sano kadib markay soo laabteen waxay u yimaadeen iyadoo wixii odagu lahaa dhan la kala qaybsaday, bahdi xagga jirtana aan waxba loo reebin. Markii doodu dhalatana waxaa la ii sheegay in yani nusboos la yiri bal idinku intaa nacabsada. Sidee mara qaar haddii kiis noocaas oo kale u yimaado loo geli karaa? Ma haddii bilaaba dib loo celinayaa mase xaal mastuurka caadiga ah ee maaragtay hadda aan qayb ka mid ah magac dhabay maaragtay si lamid ah loo gelaya arrintaa?
Maya, dhaxalka intuu marka hore waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo dhaxal koob. Inta aan la qaybsanin ayaa hadday marka ayagu qariyeen oo markay qaybsanayeen ayagoo maalan dhici karta inay toddoba ama sideed yihiin.
May adeerka malaha ka mas-uul ahaa arrintaas ku jiray saan maqlay. Marka arrinta adeerka baa gabagabeeyo maarata wixii meeshan joogo wuxuuda siiyey, wixii kaloo maqan wuxuu siri waa dad iskaafiyo hadday meelaha socdaan. Waxaa loo filaya malaha inay Maraykan meelahaas galaan. Marka waxaa la siri waxaan la qaybanaya waxba malaha kama goyaan, ayaga waxba ugama baahna ay.
Ma qaybtooda ku leeyihiin wixii oo dhan intii laisku soo celiyo ayaa sida islaamku u qaybiyey Ayaa loo siinayaa. Hebel baa maqnaa iska dhaafay islaamku, kan waa ku dhashay oo meel lagu ogyahay uu jooge. Islaamku wuxuu xaqiisa meel sii dhigaa kan caloosha ku jira xataa, oo odayga hadduu ilmo caloosha ku jiro, odaygu uu geeriyoodo oo ilmahaasna ay nolol maalan 6 bilood uu soo dhaafay oo uur 6 bilooda uu yahay, saas oo kale ah, oo noloshii la geliyey oo saas ay uga suurtoobayso, waxaa miiraadka markii la qaybinayo qaybtiisa meel baa loo dhigaa. Saas daraaddeed markii masalada la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa maalka laba qaybood. Ilmahan inkastoo hadda teknolojiyada casriga ay gaartay in ilmahan waxa caloosha ku jira, yani markuu 4 bilood wixii ka dambeeya uu gaaro oo 6 bilood meelahaas markuu soo gaarayo tii la sawiro caadi la garan karo wiil iyo gabar wuxuu yahay. Laakiin haddana markii hore waxaa la dhihi jiray masalada laba loo qaybinayaa, marna waxaa maalka laga dhigaya wax ilmahan caloosha ku jira inuu gabar yahay, markaasaa gabarnimo intii loo qaybiyo ayaa wixii gabar ay heli lahayd ayaa meel loo dhigaya. Marna waxaa laga dhigaya wiil inuu yahay, wixii wiil uu heli lahaa ayaa saas. Hadhow markuu dhasho hadba wixii loogu talagalay iyo qaybtii uu ka noqday ama wiil ama gabar ayaa xaqiisa la siinaya. Marka kii caloosha ku jira banaanka imaanin haddii xoolihiisi loo sii dhigayo, maxaad umalayn qof banaanka joogo oo meel degano? Marka waxay ahayd walaalahood inay yani dhaxalka ayna ka qadanin. Adeerku markuu qaybinayana waxay ahayd inuu ku qaybiyo sharciga oo tirakoob uu sameeyo oo odayga wuxuu ka tegey wiilal iyo gabdho in la isku daro, intaas inta ay yihiin marka loo qaybiyo, saasuu qof walba qaybtiisa uu ku heli lahaa. Marka haddana waa la samayn karaa markii wixii ay dhaceen, xataa qofkii ama intuu gatay ama saas oo kale ah, dib xisaabta waa loogula noqon karaa oo wixii dadka kale ay lahaayeen xaggiisa soo jiray dib u soo celi waa la dhihi karaa. Marka mar walba qof walba wacdi kulli dii xaqin xaqahu, mid xaq leh oo dhan xaqiisa in la siiya ayaa la rabaa.
Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka tusmada sharciga ayaynu maraynaa. Waxaynu ka hadlaynaa dardaaranka iyo dhaxalka. Dhegeysta, adiguna haddii aad danaynayso inaad barnaamijkan ka qayb noqoto, hamogaani inaad kasoo wacdo nambarka idaacadda oo 0619622403. Marka waxaan jeclaan soo dhaweeyo ka qaybgalayaasha barnaamijka mid ka mid ah oo ah Cawil Cabdalla Maxamuud. Cawil, soo dhow saaxiib.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhowahay dhammaan, waan u mahadcelinayaa sheekha barnaamijka lagu bartay ah, Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan, sidoo kale idaacadda Himila waan u mahadcelinaya fursadda ayna siisay. Marka xigta, haddii aan u gudbo su-aasha aan rabo inaan weydiiyo sheekheena, waxay tahay, Sheekh Cabdilxay, dardaaranka iyo waxaa ka hadashay dhaxalka. Haddii aan aado qaybta dardaaranka, ma la fulin karaa qof aad dardaarmay? Qofku markuu dardaarmay dardaarankiisa ma la fulin karaa intuusan geeriyin ka hor? Haddii dardaaranka la fuliyo geerida ka horna, dardaarankaas macnaa fulintii marka oo la fuliyey maxaan ku magacaabi karnaa ama maxaan dhihi karnaa ama muxuu yahay raadka ka dhalanaya?
Sheekh Cabdilxay, intaadan ka jawaabin waxaan jeclaa dhegeystay inaan waqtigiisa asna haddii aan. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa soo dhawo, magaca deegaanka?
Sheekh Cabdixay, waa salaam. Haddana kadib waxaan leeyahay weydiinaa dardaaranka aaba ama hooyo hadday dardaarmaan, inay ku dardaarmaan ee dhahaan dhulkaan yani ku noolaada, yaa la iibinin camal, oo dhulka inaa ku nool yaa la gadina, ku noolaada idinka farciina hadday dhahaan oo dardaarankaas hadda waa sila joogan jebin karaa si loo dardaarmo?
Yacni waxay ka dardaarmeen dhulkan in lagu noolaado laakiin aan la iibin.
Aan la iibin lagu dardaarmeen, haa. Yani hadhow marka awlaada dhulka inay iibsadaan waalidka kadib dhulkaas dembi baa kasoo gaarayo mise intaas ayaa weydiinaya Sheekh Cabdixay.
Waa maastaa walaalay Sheekh Cabdilxay ay.
Aada mahadsan tahay. Midii hore oo dardaaranka ma la fulin karaa intuu qofkuba nool yahay? Haddii la fuliyo se sidee buu noqonayaa? Dabcan lama fulin karo, lianna salaad aan waqtigeedii la gaarin lama tukan karo. Dardaaranka sidiisaba yani wuxuu dhacaa waa bacda alwafaat. Haddii marka ka hor waan dardaaran waan fuliyey, waa wax kale, dardaaran ma ah, magac kaluu qaadanayaa. Marka kaas isaga waa sidaas. Haddii waa la fuliyey la yidhaahdana, waxaan waqtigiisii la gaarin ayaa la fuliyey, marka waa wax kama jiraan. Taas waa midaas. Midda kale oo dhegeystahu soo weydiiyey oo uu leeyahay, maalan haddii waalidku dardaarmo dhulkaas markaan dhimano kadib caruurtayda idinku ku noolaada, hagadina, saasaan idiin dardaarmay hadday noqoto. Horta hadduu waalidku geeriyoodo, geerida wixii ka dambeeya maalkii meesha yaalay dadka iskale dhaxalka ayaa iskale. Dardaarankiisu yani mulkiyad ay iyagu lahaan lahaayeen ayuu hadda sidaa su-aasha ay u dhignayd ayuu xadidayaa, oo yani xoola iyagu ay leeyihiin Yani sida ay rabaan inay ugu tasarufaan ayaa laga celinayaa. Marka saas daraaddeed ayagu hadday ogolaadaan oo caruurta qaar way ogol yihiin oo ay dhahaan waalidkeen saasuu dardaarmay, ducadiisa saasaan ku helayno, aan sidiis ha iska ahaado, ha iska deganaano, yani taasi ayagu hadday ku heshiiyaan way yeeli karaan, laakiin ayagaa iska leh way u tashan karaan. Oo dardaarankii waalidku yani markuu geeriyoodo maalkii isagu ka baxay farihiisa, waana dadkii dhaxalka iska lahaa, waana tii xadiiskan hore kusoo qaadanay oo ahayd dadka dhaxalka iska leh waxba looma dardaarmi karo, bimacnaa intaa kala qaatan lama dhihi karo, saa yeela oo wixii mulkiyada ay heli lahaayeenna mulkiyana lama dhihi karo. Qofka mar hadduu geeriyoodo, Allah u naxariiso, wuu tegey, maamulka arrintaas iyada ah dadkii meesha joogay ee dhaxalkaas iska lahaa shareecadu waxay u kala qaybisay qof walba wax uu leeyahay. Hadday ayagu isu daystaan waa xaq ayagu inay isu daysan karaan, laakiin dadka isku mid ma aho. Qofka waxaa laga yaabaa inuu wixiis u baahdo uu yidhahdo hanaloo gado, kaasoo kale waxaa lagu xallin karaa inta rabta inay sii arrinta ay sii jirto inay qaybtiisii uu ku lahaan lahaa inay sii siiyaan oo ayaga way dhacdaa ay ka reebtaan. Ilaa marka dambe waxaa dhici karta hal qof inuu arrintii ay u harto, suu qofba wuxuu leeyahay ugu celinayo ugu celinayo marka dambe. Sidaasaana sax ah. Haddii laakiin saa la isu daayo, kuwa hadda jooga haddii xataa dardaarankii waalidka ay fuliyaan oo haddii ay dhahaan caruurta ay sii dhali doonaan ayaa hadhow haddana waxay noqon doontaa gurigan yaa iskale, ma aabbahay baa iskale mise aabbaha baa iska lahaa, khilaafkiis ma dhammaanayo. Marka waxay ku fiican tahay marka in loo daayo sida sharciga oo ah waalidka markuu geeriyooday wixii dhaxal gelaya dadka dhaxalka iskale qof walba qeybta uu ku leeyahay in loo xadido oo la siiyo, oo haddii kadib qaarkood ay dhintaan xataa qaybtii ay lahaayeen ilmaha ay dhaleen ayaa soo gelaya oo ibnul ibniga sii noqonaya. Marka in sidaas yani ay ku socoto, laakiin halkaas ay idiin joogto wax meel joogaya ma jirto. Adduunku wuu socdaa, wuu isdaba socdaa, hadba inta nool baana u talinaysa ama maamulaysa sida maslaxadooda ay ku jirto.
Aad baad mahadsan tahay. Dhegeystayaashu way soo tarayaan. Dhegeystayaal kale haddii aan waqtigiisa iyo halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaal, magacay deegaanka? Mustaf, soo dhow saaxiib. Haye, su-aal ama aragti wixii kaaga baxay ciwaanka?
Waxaa weydiin lahaa maxaa lacagta lacagta sidoo kale qaybsanaa mala qaybin karaa?
Igu celi.
Lacagta u kala qaybsanaysa ma loo kala qaybin karaa?
Lacagta sida hay.
Tusaale lacag haddii 200 ay tahay, si u kala qaybsan karto ma loo kala qaybin karaa?
Imise qofaa dhexlaysa 200? Ha, haye.
Imise qof aa dhexlaysa?
Yani dadka dhexlaya 200, haye. Ha, saddex qof, wiil iyo gabar. Yani xoolaha oo oday ka tegay ama 200 ha ahaato ama 100 ha ahaato ama 1000 ha ahaato, waxay dooniba ahaatee, mima qalla minhu aw kathura nasiiban mafruudan ayaa la yihahdaa. Marka hadday yihiin caruurta wax dhexlaysa wiilal iyo gabdho, tiradooda maalan hadday yihiin laba wiil iyo gabar hadday yihiin, shan qof ayay noqonayaan. Maxaa yeele wiilashu way laban laabmaayaan, gabdhuhuna ma laban laabmaayaan. Marka haddii ay yihiin maalan laba gabdhood iyo wiil hadday yihiinna, afar qof camal ay noqonayaan, wiilkaa laba noqonaya, gabdhuhuna saasay noqonayaan. Marka ama xoolaha ama ha bateen ama ha yaraadeen, hadba wixii markaa lahaayo oo waalidkii laga soo gaaray, shareecadu si faahfaahsan ayaa cid walba wax ay leedahay ayay ugu qaybinaysaa. Marka qof loo taagan
Dadku badanaa dhaxal markay maqlaan alaa wax maskaxda kusoo dhacda dhul muguurta ah iyo wax lamidka ah, laakiin
lacagta kaashka ee laga tegayna waa saas oo kale, waa dahabkii kulli wixii uu ka tegay oo dhan ayaa la dhaxlaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacay deegaanka?
Degmada Jir waaye, Farxiyo waaye.
Farxii, soo dhowo walaal, degmadooda Jir, haye.
Ha, maya dhahay waxaa kaa sheekada arrin aan haysato waaye. Guriyaal badan aabaha ku dhimanaya inuu ku tegay dhulka isagaa iska soo bacday iyo suuqa been lagu soo qaaday, maasala guryo iska laba wiil laa ii dhalato aabaa nahay.
Haye.
Laba wiil hor aabaha ka horeeyey, haddana habartaa dhimatay, habartaa dhimatay anma arki karaa ilaa hadda xataa jiri xataa waxaa leega dhigaba inaan an wax jiri iyo wax jirba ahayn.
Sax.
Naag waa inaa qabo camal adi meel gurigaas halaas halkaas qol iyo bixiyo yar il cusub oo ku deganahay iyo ananafta ay ku qabtaa awoodtada. Hadda waxaa leeyahay siyaab oo dood iyo dacwo $10 bil waxaa lagu qaata ugu yaraan $300 ama 20 dhiman ama 30 dhiman oo kalaa laga qaataa. Guri iyo banaan waay maqasiina asigaa leenahay.
Sax.
Wax dhan maba lee quuracba cadowgooda leeba lee haystaabo. Labaatan yaal waay hadda ana shoo iska dhago iska mareeya Ilaahay meel inankaan yeela iska sabo adaa xaqaadkaas oo bixitaanka iskaaga sabrooyaa walahi.
Marka
Waxay ka qabtaa $10 lele 300 ugu yaraana laga qaataayo meesha.
Ma booskoo la kireeye ka qaat, booskoo la kireeye waxaa laga siiyaa $10, iyagoo boosku uu ku kacayo $300 bishii in laga bixiyo miya?
Haa, boos weyn perfect waaye weliba.
Aad baad umasan tahay, shiiqoo ku maqlahay walaashay.
Dowladaha qaataa waxaa leeyihiin waaye 20 jiryaal 20 koox mugta dhinta intaasaa suusugaa dan wax soo socda iyo waa la qaybinaa dildhaane guri la dhisa oo gooni ah adeega 2001 ku egtaa intaasaa sugaa waxaa kadii adduunka walaha jingadahan lee amana jingadahan oo meesha kusan oo gooni hal qol oo gooni ah oo aniga qaadisan waa laga siiyaa oona gadaal eh, qaybta hore ma ahayd, qaybta gadaal eh. Intaas lay qaaday kana waa kaasii siiyaa ama haddii si dhulka baxda hebelo dhulkoo ka tagay dhahday dhulka ka tagay carro ka tagay carro ka tagay adama geedkan keenta waa mar walba isku baxda soo dhisana isku sabran ba waxaa dhahaa isku sawiraa yahe isku sawiraa leedahay taas iskaas ka badiye.
Hay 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 walaashay.
Saan u fahmay adiga haddaad bal sii faahfaahin karto, bimacnaa mathalan gabadha laba wiilaa la dhashay.
La dhashay.
Haye, iyo ayada waaye.
Iyada waaye.
Marka lacag 300 ah.
Maya, guri maakano oo odayga ka dhintaa jira. Guriga marka waa la kireeyey, $300 lagu kireeyey, ayadana $10 laga siiyaa, inta kalena wiilashaa qaata. Marka iyada gabar waa naga la qabo ay leeyihiin xoogaa xaqa siiya. Waxay tiri diintu maxay ka qabtaa? Intaadan ka jawaabin dhegeysta kale aan raacsado iga raaliya. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magacay deegaanka?
Magacaygu waa Aadan Warsame.
Aadan.
Deegaanku waa Ceelasha.
Aadan, soo dhowow saaxiib.
Ceelasha.
Soo dhowow Aadan.
Waa mahadsantahay adi xiriiryaha barnaamijka iyo Sheekh Cabdulxay, waan salaamayaa ugu horeyn. Waxaan rabay su'aal inaan weydiiyo sheekha. Su'aashaas oo ah, awoowe ayaa wuxuu dhalay saddex wiil iyo laba gabdhood. Marka wiilashii waxaa dhacday maqaadir alle, awowihii waa ka hormar, laba wiil awowihii ka hormareen. Waxaana ay reebeen caruurayna reebeen. Hal midna waxaa waaye ciidankii dowladda uu ka mid ahaan jiray, asagoo dhalinyaraa la raafay meeloo cirib iyo jaamigan waa la waayay. Kadib waxaa lagu tiriyey adeerkii asagana dhimasho. Iyadoo xaaladda sidaas ay tahay awowihii wuxuu bilaabay marka in xoolihii maadaama meeshii ay yaalaan wiilashii ugu waaweynaan ay dhinteen intooda badan ay joogaan, wuxuu go'aansaday marka waxaa ku timid adiga xanuunaa ku imaadeen. Kadibna waa uu bilaabay marka xoolihii inuu horta qaybay. Wuxuu yidhi an wiilkii odayaashii, wuxuu yidhi mid wuxuu reebay laba wiil iyo gabdhow reebay. Wuxuu yidhi ilmahaas oo reer Warsame ah, wuxuu yidhi aniga intaas beertaasaan siiyey, gabdhihiina ayagan wuxuuda u reeba. Kii maqnaani wuxuu yidhi ninkaas waaba lalaayay, hadduu imaadana beertaasi wixii beertaasi iska leeyahay, wixii xoolo ahaa ayagana saasi u qeybi.
Waan gartay.
Iyadoo sidii ay tahay waxaa dhacday marka ninkii odaygiina asoo sakaraad oo la kor taagan yahay oo nafta markaasi laga sugay, ninkii laga adeerkii laga samray oo la la'sanaa soo socda imaan.
Haye.
Markaasa odaygii wuxuu u sheegay arrintii, wuxuu yidhi ilmahan aa u jeedid beertaas ayagaa iskale, xoolahaas ayagaa iskale, gabdhahan waxaana leeyihiin, ninkaasna asagana gabadhaas soo reebay, beertaasay leeyihiin, adigana beertaasaa leedahay iyo xoolahaas. Wuxuu yidhi saasaani wax u keedin ogaaw.
Haye.
Adiga odaygii marka oday ciidanamo iska soo mar waa wuxuu yidhi waxaas iska dhaafay, adiga dhimashada ilaaha lagaa helo.
Haye.
Bes ilaah markiisa odaygii sidii uu ku dhintay, ninkan markii la soo duqii la soo dugay kadib beerihii dhan wixii dhan uu isku furfur. Wuxuu yidhi meeshaan anaa joogo, odaygaan wuxuu dhalayna anaa rag u ah, inta kale gabdho waaye. Wuxuu yidhi marka waxaan aniga la iskale qof iga soo dab hadli kartana ma jirto.
Haye.
Asagiiya dadkii kale qaraabadii ah inay isku dhaceen ay noqotay. Alxaasil adi markii dambe xoolihii horta intooda badneed waa cunay, beerihii qaar waa gatay, kii asaga shaksi ahaan loo siiyey wuu gatay. Kadib haddana kuwii oo aniga aan kula hadlay aan ka buuxayn anaga awoowo oo noo dardaarmay ka mid oo haddana ku soo leexday. Adiga heer marka dambe wixii markay sii dabar go'aan haddana.
Odayaalaha isku imaadeen, haddana wixiyaa la qaybiyey. Wixii markii qaybiska lagu celiyay, haddana annagii waxaa lagu sameeyey marka beertii in qayb yar keene laftigeeda in oo anaga duqa oo noo dardaarmay in qayb nagala siiyo, xoolihii nagala siiyo, intii kalena asaga oo qaata haddana. Marka arrintaasi sharciga islaamka wuxuu ka leeyahay rab marka sheekha inuu cabiro insha Allah.
Magaca waa Aadan Cusmaan soo maaha?
Aadan Warsame, Aadan Warsame. Marka haddeertaan wixiina marka waa la gal dhowr jeer aa la isku qabsaday, dacwo kale ma ku laaban karaa oo qaabka hadda adeerada waxa ay u qeybiyeen aniga ma ku qanacsin, wixii awowaa iyo maan dhihi karaa mise meesha aabihii haddii duqa oo ka hormarayba meesha wax iima yaal? Sheekha intaasaan raba inaa ogaada marka.
Aad baad mahadsantahay Aadan, haye.
Aad mahadsantahay. Dabcan wixii ku saabsan dhaxalka iyo arrimahaas oo kale waa sidaad u tilmaamay oo maxkamad iyo cadaymo iyo waxay u baahan tahay in yani arrintaas la fadhiisiiyo. Laakiin si guud waxaan u dhihi karnaa maalan masalada dhinac inaan ka fiirino ah sida uu ku bilaabo ahayd maalan wiilasha ka hormaray, awowgaha ka hormaray, horta kuwaas.
Wiilkan aabihiis aawihiisu ka hormaray.
Wixii ka hormaray waxba kuma le ayaga. Waxa qofka la dhaxlaya wuxuu yahay qofka markuu geeriyoodo inta uu dhalay ee nool, hadday kadib dhintaan caruurtooda ayaa wax sii helaysa. Haddii laakiin maalan ay ayagu ka hormaraan caruurtu, caruurtii soo jiidi lahayd ee awowahan xoolaha, yani haddayba ayaga ka hormareen, kuwan dambe ee dadkaas dhintay odayga ka horreeyey yani wax ma helaayaan. Waxa wax helaya intii yani ka dambeysay. Midan kale gabdho iyo wiilal iyo arrimo ku saabsan waa taas shareecadu ayadu yani qofkan waa gabar iyo waa hebel iyo qof walba wuxa uu leeyahay ayay siinaysaa oo yani waajib ku ah in la bixiyo. Marka wixii khilaafaad ah oo ku saabsan saana la yeelay iyo saanay tahay waa masale yani garsoorka iyo maxkamadda iyo yani ama akhyaarta yani in ay ka hadlaan ay tahay. Laakiin ka masale ahaan sidaad aad tilmaamaysay, qofka kii ka hormaray oo awowaha ka hor dhintay iska sii ogo, aabihiisa iska sii ogow, waxba kuma leh oo maadaama uu ka horreeyey.
Haddii awuu hibeeyena uu yidhi maa kana maada aan ilmihii awuu ahay maaragtay oo kuwii wiilkeyga dhintay dhalan ay ku jiraan, saasaan wax u qaybiyay hadduu yidhi.
Markii odayga uu noolaa wixii uu hibeeyo way ansaxaysaa. Markuu ahaa xaaladda uu ku sugan yahay, dabcan waxaa dhici karta xaaladda hadduu tilmaamay wuu xanuunsanaa, waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Marka isagoo caadi ah oo maskaxdiisu ay juusta tahay oo fayow, haddii uu hibo uu bixiyo oo uu wiilasha yani caruurtiisii dhintay caruurtii ay ka tageen uu wax ka siiyo, siismadaas way ansaxaysaa. Taas way ansaxaysaa.
Marka hadda waxa imaanaya waa adeerkii oo leh adigu dhimo aabe, La wareegaya.
inta kalena la wareegaya. Ma taas ma ansaxayso.
Dib u celiyo in yidhahdo maan xaq ma lahan maadaama aabood waa aabay ka hormaray.
May tan siismada ama hibada way ansaxaysaa, odaygu uu hibeeyo.
Aad baa mastahay. Su-aashii kale gabadha Farxiyo ahayd.
Farxiyo say tilmaamaysay gabadh la qabo iyo waxyaabaha dabcan barnaamijkan xataa idaacadda u samayso su-aalaha ay ku jiraan oo ah dadka yani tabarta daran iyo caruurta iyo haweenka iyo marka qaarkood waxaa dhici karta in sidii sharcigu ahaa aan loo siinin xuquuqdii. Marka tii oo lasoo hormariyey waa su-aalaheena ka mid ahayd $10 laiga siiya waa gabar la qaba in la yidhaahdo horta sharci ma aha. Haddii maalan 300 guriga uu ku kiraysan yahay oo wixii kasoo noqonayay aabba dhaxalkiisiina uu yahay, 300 marka la qaybinayo, sida hadda ay tilmaamaysa maalan laba wiil iyo gabar hadday yihiin, macnaha labada wiil waa la laban laabayaa, afar ay noqonayaan, laba iyo labo. Gabadhuna waxay halkeeday ahaanaysaa. 300 waxaa loo qaybinayaa shan qof. Shan qof markii loo qaybiy waa lidakari mithl xadhi lunthayayn. Wiilashu waxay leeyihiin 120 midkiiba, 120, 120. Gabadhuna waxay leedahay 60. Meesha 60 gabadha ay leedahay. Marka meesha ay leedahay 10 liiga siiyaa, 50 ka maqan. Marka 300 markii shan qof loo qaybiyo, qofki waxaa kusoo aadaysa 60. Marka diinteenu waa diin qof walba xaqiisa siinaysa, Ilaahay baana xadiday. Marka waa in xaqa iyo cadaaladda saas loo ilaaliyo.
Aan soo dhaweeyo Caaisha. Caaisha, soo dhaweey baa.
Waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Aragti ama su-aal wixii kaaga baxay barnaamijka oo jecesha inaad hordhigto Sheekh Cabdilxay.
Sheekha waxaa weydiiyaa, maxay tahay sababaha keena inay bataan dacwadaha la xiriira arrimaha dhaxalka ee horyaala maxkamadaha?
Waa run oo hadda yani meel walba faylkaas waa uu ka furan yahay oo maxkamadaha aadaa loo joogaa. Waxa keenayna waxay tahay dadkii oo aan aqoon u lahayn diintii, iyo waxaa batay yani xadgudubkii oo qofku xoola suu ku heli lahaa uu hadaf ka dhigtay ee uusan fiirinaynin xoolahan aad helaysid sharciga ma waafaqsan yihiin, xalaal miya mise xaaraan miya. Hadday marka dadweynuhu qof walba xaqiisa uu intuu barto, wuxu uu leeyahayna uu qaato, wax uusan lahaynna uusan raadsanin, dadku way kala nabadgelayaan. Sayidina Cumar radi Allahu canhu ayaa garsoore loo magacaabay, 6 bilood ayuu garsoore ahaa. Markaasaa hal qof oo u imaado oo dacwo qaba ayuu waayey.
Sidaas marka halkaas waxaad fahmaysaa dadku markaas dhulna wuu yaalay, waana la dhimanayay, dhaxalna wuu jiray. Haddana saas ay tahay cid faylkeeda keensatay oo dacwo qabta oo Sayid Cumar u imaatay oo dacwadaas aan qabaa mayna jirin. Sayid Abubakar u imaaday, wuxuu ku yiri marka meeshan shaqo kama socotee, shaqo kale ii dirsuuno, garsoorkan iga bedel. Marka taas waxay keenaysaa dadka waxay ahaayeen dad xaqdoon ah oo diintii yaqaana, diintan waxay usoo degtay in lagu camal falo. Marka hadda waxyaabaha innaga inagu badinaya arrintaas iyada waxay tahay waa arrin yani dadkii oo diintii aan aqoonin iyo iimaanka oo iska daciifay, oo dadki inay sharciga ku kala baxaan yani ayna muuqanin, oo dadka yani qof walba wuxuu qaadan karo. Soomaalidana waxay yidhahdeen nin xoog leh ayay xaajo u toostaa ama xaba goosta. Marka qadiyada noocaas oo kale baa weli ina daba socota. Taa in laga gudbo waxaa la rabaa marka dadku sharciga ay ogolaadaan. Qof walba meesha adduunya waa laga tagaya, dhaxalkan iyo xoolahan la isku qabsanayo ruuxii kasbe ee laga dhaxlay baaba dhintayba. Kan hadda maanta inuu xaqdarro ku qaata rabana berri wuu dhimanayaa. Marka berri dulmi inuu Ilahay hortiisa la tago asaga ayay u daran tahay. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa dadku dib ha isugu laabteen. Marka asbaabaha keenay oo arrintaas iyada ah inay bartaan waa noocaas oo ah waasicii diiniga ah oo yaraaday, aqoontii sharciga oo yar, dadkii oo xaqdoonnimadkooda ay yaraatay, oo qof walba si aad wax ku qaadataa un ay u taagan tahay. Marka saas ayaa keenaysa.
Sheekh Cabdilxayi, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu maraynaa, fariintaada ugu dambeysa.
Fariinta ugu dambeysa waxay tahay shareecada islaamku dhaxalka iyo dardaaranka iyo arrimahaas ku saabsan ee buuqa badan bulshadeena ku haya si fiican ayay u xalisay. Siyaasadda yani si duuduub ah ayaa waxaa li wa amruhum shuuraa baynahum, waa inay tashadaan, laakiin say u tashan lahaayeen dadkaa loo daayay. Laakiin dhaxalka iyo dardaaranka iyo wixii ku saabsan dadka looma daynine, Ilaahay ayaa xaraf xaraf dadkii uu kala sheegay, qof walba wixii uu heli lahaa ayaa la sheegay. Saas daraaddeed dadku waxay ku kala nabadgeli karaan qof walba inuu sharcigaas Ilaahay ku qanco, raallina ku noqdo, wixii uu sharciga Ilaahay uu siiyana inuu qaato, wuxuusan sharcigu uuna siinina adduunye jacayl daraaddeed uusan ugu xadgudbin dadka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan jeclahay barnaamijkii tusmada sharciga inaan intaas kusoo afmeero, waana waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo barnaamijka maanta marti noogu ahaa, nalana gorfeynayay ciwaanka dhaxalka iyo dardaaranka. Sidoo kale aan xuso asxaabtii ka qayb gashay barnaamijka sida Cawil Cabdalla Maxamuud iyo Caaisha Muuse Cali. Magacaygu waa Zakariya Xasan Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ebraali ka noqdo, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.